Calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waan salaam saaxiib dhammaantiinba. Aabbay baa geel leh, anaa dameeralaha ayaa dhanta. Mahmaadaas dabcan malaha kuma habboona muuqaalkan soo wado inaan mahmaada soo qaato. Almuhim, muuqaalkan hal mar ila daawada, aan ila daari doono, kabacdina waan falanqeyna saaxiib.
Lehna Turkiga ayaa leh.
War degdeg ah, dowladda F-16 maba lahaba.
Khalad baan.
Meeshaan waxaa kuugu sheegay, weligaa ka shakin. Ummadda Soomaaliyeed 35 sano beenaa lagu jiifinaya, laakiinse wake up to reality, Soomaaliyeed. Waxaadan lahayn haddaa dhahayd iska war waa leeyahay. Xataa Axmed Macalin Fiqi, micnaha diyaaradan Turkiga iska leh, Soomaalida ma lahan. Hadalkii Axmed Macalin Fiqi maalin dhaweyd waa laga tabategey, sidoo kale caalamkuu gaaray, waxaan waa la fasiraa. Hadda wuxuu ku khasbanaaday diyaaradda F-16 inay Turkida inay leedahay in dadka loo sheegay. Haddana Soomaalida xaqiiqdii, saaxiibayaal, halkan wixii abdheyda, wixii xaqiiqa halkan waayo. Maalin dhaweeda kuu sheegay, dadkana way igula dagaalamayeen. Marka caawa maxaa ogaateen? Caawa waxaa ogaateen wax loo yaqaano wixii xaqiiqda jiro. Haddii ummadda isku sheegi weyso, weligiin alihiin riyaa ku noolaanaysiin. Dhalinyaro waxaa soo baxday ummadda haddana qaldaayo oo been u sheegaya haddana. War saaxiibayaal, calaa kulli xaal, warkiioo kooban ama oo gabagaba ah, diyaaradda F-16 Turkiya iska leh, Soomaali ma lahan, saa hore kugu sheegay. Ummaddan Soomaaliyeed oo hadda bay
Dabcan intaa dambe muhim saasa ma ahan. Dabcan saan aniga la muuqato, muhiimadda muuqaalka ama nuxurka muuqaalkaasina wuxuu yahay gebigiisaba yacni F-16 t yacni Xamar la keenay, dowladda Soomaaliyana ay ku faantamaysay in aysan lahaynba, dabcan sideedaba inaysan lahayn, oo sida wasiir Fiqi uu sheegayo, wasiirka difaaca aba wasiirka dagaalka, wasaaradda dagaalka ee Soomaaliya aba difaaca Soomaaliya uu caddeeyeyba. Marka intaasaan ka nimaadno, ninkan wasiir Fiqi waxa uu ku faantamayey xoola rag, xoolaha ragga buu ku faantamayey. Xoolahan uu ku faantamayna waxaa iskale dowladda Turkiga. Dabcan isagoo awood u leh in dalkiisa uu hagaajiyo, markuu hagaajiyana uu soo saarto diyaarado kaba khatarsanba diyaaradaha uu F-16 iyo tii kale aan YouTube-kiina aan kusoo bandhignay ee ka dambeysay kana casrisaneed yani diyaaradahan F-16-ka, J-17 iyo noocaas ka soo saaran karaya ayaa xataa ku faantamay diyaaradahaas. Haba ku faantama taas, waxaaba kasi daranba inta uu ku faantamaya inay ahayd baa dad walaalihiisa oo yacni 100% waxaan hubnaa inuu uu ku faantamay diyaaradahaasi yacni Somaliland, inuu ugu hanjabiyey Somaliland, isagoo markaasi ka rajeynaya in hanjabaad, buunbuunis iyo qaylo wax lagu soo celin karayo, Somalilandna ay ku iman karayso. Waa sida uu yacni ficilkiisa laga dareemi karayo. Yacni wuxuu leeyahay, taagan yahay ninkani, Somaliland waanu hanjabinaa, xoog waan kusoo celinaa, qaraac waan ku keeninaa, bilaa tawfiiq. Hawsha saasay isku dhantahay. Hal iyo laba aragtidaada ka dhiibo ninka caqliyadaas gaaban ee yacni sidaas leh, yani caqliyada gaaban ee tusay inuu yacni Somaliland hanjabad lagu soo celin karayo, sidoo kalena yacni lagu faantamayo diyaarado dad kale leeyihiin. Nin ku faantamay walaalihiis, yacni wuu faantamay walaalihiis diyaarado dad kale ay leeyihiin ama dowlado kale ay leeyihiin. Hal iyo laba dhinac commentiga nagu wadaag, akoonkana soo follow garee, muuqaalkana meel dheer gaarsiiya. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu, fi amaanillah.